Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa suuqa kaliibsiga u badan, saaxiib yaal. Balse intaana guda gelin, saaxiib yaal, barnaamijka, haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkan like gareeya, saaxiib yaal. Like-tu waa muhiim. Ha muuqaalka soo trenderka qayb kaga noqdo, like gareeya, saaxiib yaal. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaa muuqaalada u like gareysaan, saaxiib yaal. Kanna kusii dara like-ta, ha ka hilmaamin. Ku bilaaba barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes to Tottenham, here we go. Manchester United ayaa looga adkaaday saxiixa xidiga Burtuqiiska ah ee qadka dhexe West Ham kaga ciyaaraya, saaxiib yaal, kadib markii Tottenham ay caawa gudbisay 85 milyan oo pound oo ahayd lacagtii ay dalbanaysay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Lacagtii ay rabtay West Ham waxaa gudbiday kooxda kubadda cagta Spurs. Spursna markii ay gudbiday, West Ham waa ay aqbashay lacagta 85-ta milyan ah oo ciyaaryahanka waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inuu haatan dhaka iyo Tottenham ku dhammaaday. Ciyaaryahanku awal ma jirin doorasho koox gooni ah uu doonayay. Waxa uu sida barnaamijyadii lasoo dhaafay ay idinkula wadaagaya, saaxiibyaal, uu taagnaa kooxdii qancisa kooxdeeda West Ham, lacagta ay rabtana siisa ayaan ku biirayaa. Tottenham ayaana club record samaysa caawa, saaxiibyaal, maadaama ay weligood aysan lacag intaa leega cayaaryahan hore ugu soo iibsanin. Mateus Fernandes ayaa noqon, saaxiibyaal, kii ugu qaalisanaa taariikhda ee iibsato kooxda kubadda cagta ee Spurs. Manchester United cadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, dooqyo kale ayay iska raadsan doontaa, maadaama aysan diyaar u ahayn inay bixiso lacagta 85-ta milyana ee ciyaaryahanka lagu doonayay, saaxiibyaal. Marka Mateus Fernandes sheekadiisii waa lagu kala baxay, Manchester Unitedna waa lagu garaacay. Tottenham ayaana ciyaaryahanka ugu dambeyn ku guuleysatay adeegiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a Gonzalo Ramos ayaa noqda caawa, saaxiibayaal, sida ninka rasmiga loogu dhawaaqay, kadib markii kooxda kubadda cagta AC Milan ay xaqiijiyeen in Gonzalo Ramos ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxa uuna noqday saxiixii ugu horreeyey ee Ruben Amorim oo kooxdaasi loo magacaabay. Gonzalo Ramos lacago badan ay ka bixisa kooxda Milana, saaxiibyaal, waana taariikhda ninka ugu qaalisanaa ee iibsato. 75 milyan oo cash ah lagu daray add-ons, ilaa 80 milyan package isku tagaya ayaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu ciyaaryahanku dhakaa kusoo maray. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxa uu noqday ciyaaryahanka, saaxiibyaal, ciyaaryahankii labaad oo ugu qaalisanaa ee lacag ka sameeyaan, kadib markii laga soo tago Neymar Junior oo Al Hilaal ka siiyeen 90 milyan ka badan. Ninkan isagana 80 milyan ku dhawaad ayay ku heleen, saaxiibyaal. Marka Gonzalo Ramos oo kursiga keedka fadhiya Milan, I don't know sida u duufeen, laakiin nasiib waxaan leenahay in uu kala kaca rajaynaynaa, maadaama ay qarash badan ku bixiyeen xidiga lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa u dhaqaaqday wadaxaajood rasmiyana la bilowday xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi si ay u keenaan kooxda xilli ciyaareedka dambe ee 2027-28. City missionkeeda waa uu cad yahay. Waxay rabaan cayaaryahanka inay haatan ku guuleystaan oo Lille kasoo qaataan, dabadeedna Lille sanad kale ay heesato siiyaan. Waana Lille waxa ay dooneyso, qaabka ay ku qanacsan tahay. Haatan Manchester City ayaa dardar ku bilowday cayaaryahanka xiisiis, saaxiibyaal. Si toos ayay u guda gashay wadaxaajoodka cayaaryahanka, iyagoona haatan Bouaddi wadahadal la bilaabay. Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya, saaxiibayaal, wadaxaajoodka ay bilowdo Manchester City. City suuqa in laga qabto waaye. Wiilkan waxay rabaan inay hadda iibsadaan, uga tagaan kadib kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lille, sanadka dambene oo u imaado khadka dhexe, isaga oo markaasi laga yaabo Rodri hadduu xitaa ninkaa sanadkan lacag fiican ay ku waayaan, halkii sano dhamaystay rabaan, kadib bedelkiisa inay ka dhigaan ay rabaan. Tonalina wadaxaajoodkiisa way ku jiraan oo waxay rabaan isagana inay Tottenham ka dul qaadaan. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay revolution cusub oo qadka dhexe ku saabsan inay Manchester City galayso, kadib markii ciyaartooydii qadka dhexe ay kooxda ka tageen. Ha raggii lasoo iibinaya waayahan dhan waa toosin waayeen. Haatan kooxda isbeddel cusub ay gelaysaa, saaxiibyaal, waxayna rabaan inay dhisaan koox cusub oo qadka dhexe ka ciyaarta. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qaboojisaa leeyahay wadaxaajoodka ay ku doonaysa xidiga lagu magacaabo Summerfield, kadib markii maanta wadaxaajood dhex maray Marcus Rashford wakiiladiisa iyo United xoogaa yaro positive kasoo baxday. United waxaa la leeyahay iyada oo aan ka takhalusin Marcus Rashford ma rabto inay keento ciyaaryahan garabka ka ciyaara. Haddii ay noqoto in Rashford loo helo koox iibsata, markaas ayay United ciyaaryahan garab ka ciyaara soo qaadanaysaa, sida Summerfield iyo ciyaartooyda kale Ndiaye iyo qolada u diiwaan gashan ay garabka u doonayaan. Balse hadday dhacdo in Rashford loo waayo koox uu ku biiro, isaga ayaa sii joogi doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed United way ka maarmaysaa inay ciyaaryahan garaba soo qaadato. Isaga ayaaba noqon doona ciyaaryahan cusub oo kale, isaga ciyaaryahan cusub camal u isticmaalayaan si ay garabka kaga duulaan tagaan ninkaa Rashford, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay imaanshihiisii loo xaqiijiyey inuu pre-seasonka qayb ka noqon doono. Michael Carrick iyo weliba ciyaartooydiisa Ayaa keentay aa laleeyahay in xaaladda Summerfield haatan Manchester United iska yara qaboojisay oo ay diiradda saareyso sidii qad ka dhexe usoo dhammaystiri lahayd ciyaartooyda ay rabtay inay soo qaadato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa ku wargelisay xidiga Joao Cancelo lagu magacaabay dambeedka midig ka ciyaara inuu soo xaadiro tababarka pre-seasonka kadib marka uu soo dhammaysto waajibaadkiisa qaranka Portugal ee koobka adduunka uu qaybta kaga yahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan amaah ayay kusoo qaateen, balse weli Barcelona lagama hayo wax wada xaajooda ay rabto inay heshiiskiisa rasmi kaga dhigto. War Barca waa ku dhiban yihiin kooxii ciyaartooyda amaahda ku siiyeen. Haatan Al-Hilaal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay ku wargeliyeen Joao Cancelo inuu kusoo laabto tababarka kooxda kubadda cagta Al-Hilaal markii koobka adduunka usoo dhammaado waqtiga loo asteeyey, dib uu ugu soo laabto si uu pre-seasonka isku diyaariyo. Dabadeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, macalinka kooxda ayaa go-aan ka gaari doona iyo maamulka ciyaaryahanka sida mustaqbalkiisa laga yeelayo. Weliba xitaa waxay isku dayeen ninkan inay Barcelona u fududeeyaan. 15 milyan keliya ayaa la dhahay bixiya, ciyaaryahanka saa u qaadataan. Barca aniga waa la yaabanahay, Joao Cancelo oo ciyaaryahan weyn ah 15 milyan ku qaata, waa ka warwareegsanayaan. Marcus Rashford 30 milyan ku qaata, waa ka warwareegsanayaan. Haddana Gordon aa 80 milyan laga soo bixiyey. Marka waa marka qaar waxyaabaha macnaha faraqa ku haysatay ma dareemi kartid aa lagu leeyahay. Hadda marka Alhilaal, saaxiib yaal, way ka caroodeen Barca qaabkay wax u wado. Cancelona waxaa lagu yidhi markii aad soo dhamaysatay koobka adduunka tababarka soo xadira la yidhi, Barcelona maskaxdaada ka saar. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho iyo Real Madrid ayaa haatan diiradda 100% saarteen keenista ciyaaryahanka daafaca Talyaaniga ee lagu magacaabo Bastoni, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Haddaba Mourinho waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kadib markii uu daraaseeyey xaaladda Real Madrid ee seasonkii hore, waxa uu dareemay dhibaatada ugu weyn inay daafaca ka jirtay ee kooxaha rag kooxda dhaliska kuma xumeen, wax waa dhalinayeen, dhexdooda wax waa abuurayeen, fursado ma waa jireen, laakiin gadaala iska furneed. Marka xagga marka xalka wuxuu kasoo bilaabayaa daafaca. Hore waxa uu qaatay, saaxiib yaal, Dumfries oo dambeedka midig ka ciyaara, Konate free kusoo qaatay iyo Cucurella. Afarta daafac cusub oo rabaa inuu kusoo kordhiyo raggii hore u joogo kooxda. Ninka afraad wuxuu rabaa inuu ka dhigto Bastoni. Daafacan Inter Milan ayana haatan doonaysaa, saaxiib yaal, inay soo qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bastoni hore waxaa aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse Barca lacagta ciyaaryahanka lagu doonayo oo fara badan darteed waa ay awoodi weydeen inay wada xaajoodkiisa sii wadaan. Hadda Real aa rabta inay soo qaadato ciyaaryahanka, saaxiib yaal, waxaana laleeyahay waxaa lagu heli karaa ciyaaryahanka 60 milyan qiime ay ugu hooseyso. Ha 60 ilaa 70 meelahaas ayay u badan tahay in ciyaaryahankan Real Madrid ay kusoo qaadan karto. Balse marka hore waxaa leeyahay Real waa inay ciyaartoy fasaxdaa, weliba Raul Asensio oo daafaca ka ciyaaraha kamid a, Alaba, rag badanaa meesha laga diraya. Markaas kadibna waxaa imaan doonaa laleeyahay, saaxiib yaal, Bastoni. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Marc Cucurella waxba uma reeban caaw. Wareysi yaroo gaaban oo kaloo bixiyey waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaa waxaa la dhahay ka waran Barcelona, maadaama aad hore uga mid ahayd inaa Barcelona jeceshaha la sheegay, ka waran magac calaamadda Barcelona ma isku xariiqi lahayd? Calaamadda Barcelona isku xariiqow dhaha ama maaliyad Barcelona leeda inaa xirto waxaa ka dhowow dhaha tintaan aan jeclahay dhirirka badan ee dheer inaan iska xiro, aan sayuul ku dheelo aa ka dhowow dhaha, macnaha ha igu soo dhisinina Barca. Ninkan durba dhiiggii waxaa galay oo Real Madrid cacadka hore iskaga shubay. Wuxuu kaloo sheegay, saaxiibayaal, ciyaartoyda aad jeceshaa la inaad funaanada ka bedelatay koobka adduunka yay yihiin, keliya Mbappe sugi lahaa dhaa inaan iska hor imaano si maaliyadda u kala bedelana aniga iyo asaga. Marka ninkan Real Madrid waa ku dhimanayaa. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu dib u daawaday canjaladii ama laga sameeyey muuqaalkii laga sameeyey Champions League ugu dambeeyay Real Madrid ay ku guuleysanaysay. Wuxuu dhahay in siday u socota Real markaa fiirisid, qof aaminsaneed ma jirto inay wax samayn karaan, inay champion ku guuleysan karaan, haddana way sameynayaan dhahay. Kan baa guul, guul after guul after guul, all the way Champions League ku guuleysteen dhahay. Anigana hadda wax kale ma rabo dhahay, inaan Real Madrid Champions League kula la qaadaan rabaa uu leeyahay, maadaama championka meeshaas ka sahlan yahay. So wuxuu leeyahay Real Madrid aan tegayaa, championkan waa inaan la qaadaa Real Madrid. Mbappe imaada championka meesha dhow isdhaha waa soo istaagay, uu soo istaagayba labadii sano meesha uu kasoo maqnaaya labada champion jirtaa. Marka wuxuu leeyahay anaa hadda imaanaya uu leeyahay, ama championka xiga Chelsea ma joogto, Chelsea ama imaadaan isdhahay. Raalli ahaada saaxiib, war Chelsea ayadaa waxay degtay meel xitaa tartan Yurub dhan laga soo geli karin. Marka saaxiib yaal, Cucurella wuxuu leeyahay aniga Real Madrid aa number one ya. Sidoo kalena wuxuu sheegay Mbappe iyo weliba xidigaha Vinicius Jr oo kale ayaga weerar iyo gooldhalina laga rabaa u dhaha, wixii difaacashaane aniga ku qoran dhaa. Marka Cucurella caawa dadka uu ka yaabiyey. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, macalinka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxa uu u xaqiijiyaa leeyahay kooxdiisa maamulkeeda inuusan doonayn in kooxdiisa uu ku dhex arko Julian Alvarez. Waxa uu dhahay aniga cayaaryahan aan rabin inuu kooxdeeda u ciyaaro U dagaalamo jeclayn kooxda iguma jiri karo dhaha. Aniga xaqiiqda idin sheegaa u dhahay. Nin si public inta meel usoo istaago dhahay aniga waxaan rabaa in Atletico de Madrid ka tago, kooxdeeda kama mid noqonayo dhahay. Haddii ay noqoto inaadnaa iibin dhahay, xitaa aniga tiimka waa iiga saaraysiin dhahay, meel gooniya gooniha u tababarto. Marka taas waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, inay ku qasbayn maamulka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid inay ciyaaryahankiiba ciyaaryahanka duusan niyad ku hayn oo rabo inaan waa kaa tagaa rabaa ku dhaho, macalinkaaba ceeb ku tahaba nin saasa inaan inta garoon lasoo maba dheelsii kartidba, ciyaartoydii kale kooxda rabeen ay niyadjab ku noqonaysaa. Soo ninkaa wuxuu leeyahay aniga leemo adkeeni karu leeyahay. Tani waxay faa'iido u tahay Barcelona, saaxiibayaal, pressureka kusii badanaya kooxda Atletico de Madrid. Ciyaaryahankaana waxaa suuragala in dhanka Barcelona uu maro, saaxiibayaal, laakiin Barca waa inay lacag badan bixisaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qaba xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo Aston Villa u ciyaara. Saaxiibayaal, Chelsea ayaaba ahayd kooxdii xiiseynaysa xagaagii hore ciyaaryahankan, inkastoo 80 milyan inta la duldhigay madaxiisa ay markii dambe ay iska dhaafeen kooxda Chelsea. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, targetka Chelsea ma doonaysa inay lumiyaan. Arsenal xiiseynaysa, iyaguna waxay rabaan, saaxiibayaal, inay ciyaaryahanka soo qaataan, laakiin Aston Villa ayaa ku wargelisay kooxaha baadigoobaya xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers in qiimihiisu uu yahay 130 milyan. Ha waa ka qaalisan yahay ninka lagu magacaabo ninka Liverpool ay qaato 125 milyan. Ninka ugu qaalisan Alexander Isak, isagaa ka qaalisan. Sidoo kale Elliot Anderson oo aanba goolo dhalinayn xitaa 116 milyan laga bixiya dhen, 130 milyan waaye qiimaha xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Marka Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, qeybay ka tahay. Arsenal ayaana ahayd kooxdii xagaagan oo dhan daba socota ciyaaryahanka siday usoo qaadan lahayd. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa ku wargelisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in xidigooda Bradley Barcola uusan beec ahayn, aysan doonaynin inay iibiyaan ciyaaryahanka oo ay rabaan inay sii haystaan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay, saaxiib yaal, hal mid oo keliya inay ku bixinayso kooxda kubadda cagta PSG haddii ay rabto inay fasaxdo xidiga lagu magacaabo Barcola, taasoo lagu sheegay inay ku ogolaanayaan oo keliya qiimo sarreeya oo gaaraya 130 milyan haddii miiska lasoo saaro. Ciyaaryahanka waxay leeyihiin 130 milyan haddii aad diyaar la noqotaan Liverpool, ciyaaryahanka markaa waa laidinka iibinaya. Laakiin inta ka horeyda Bradley Barcola beec ma ahan, waxa uuna qayb kasii ahaan doonaa kooxda kubadda cagta Enrique uu hogaamiyo ee Paris Saint Germain. Marka Barcola Liverpool ayna xaaladda waa ku adkaata, saaxiibayaal. Haddiiba boqol iyo weliba u gaartayna laleeyahay xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo garabka ka ciyaaraya RB Leipzig, isagana waxaa laleeyahay waa u qalmaa 130 milyan ee soo baarama. Marka Liverpool culaysadaa kusii adkaanaya, saaxiibayaal. Suuqan wararkiisa waxay u muuqataa laleeyahay, saaxiibayaal, haddii xaalku sidaan sii noqdo inay raadin doonto alternative kale ama cayaaryahan kale oo positionkaas ka ciyaara. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xaaladda Enzo Fernandez weli wax update oo kasoo kordha ma jiraan, sida uu xaqiijinaya Fabrizio Romano. Real Madrid weli waa ay xiiseynaysaa cayaaryahanka Enzo Fernandez, balse ma jiraan weli wax wadaxaajood rasmi ah oo ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Enzo Fernandez wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ay aadka u xiiseynayso Real Madrid si ay qadka dhexe usoo qaataan, balse waqti xaadirkan ma jiraan wax wadaxaajood rasmi ah oo u bilowday labada kooxood si cayaaryahanku dhanka Real Madrid u maro. Marka weli wax update ninkaa kama jiraan, saaxiibayaal. Real Madrid xiise oo keliya ayay joogtaa, weli go-aan kuma gaarin inay u dhaqaaqdo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Inkastoo haatan uu qeyb ka yahay ciyaartooyda koobka adduunka mashquulsan, haddana after World Cup wax badan ayaa kala cadaan doonaa la leeyahay. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Diego Forlan ayaa ka hadla, saaxiibayaal, Burtuqiiska caqabada ay wajahayaan waqti xaadirkan, Cristiano Ronaldo inuu qeyb ka yahay, lana doonayo inuu xal u keeno sidii xulka awoodiisii ay usoo meel dhali lahayd. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo inta badan waxa uu taagan yahay nambarka sagaalaad oo wax dhaqdhaqaaqa ma sameeyo dhahay. Taasi waxay sahashuu leeyahay in difaacyadii boosaska ka tegi lahaayeen ay joogaan, hal difaac inuu Ronaldo ilaaliyo, midka kalena uu meelaha kale wixii kasoo bixi lahaa uu ka fargareeyo, taasoo wiiqday uu leeyahay awooddii xulka qaranka Portugal ee weerar ku samayn lahaayeen. Balse Cristiano wuxuu dhahay haddii uu movement sameeyo, uu garbaha mar aado, mar gudaha usoo dego, taa waxay siinaysaa space daafacyadii inay Cristiano ku mashquulaan, ay daba kacaan, spacekii ka banaanaadane ciyaartooyda kale ay ka faa'iidaystaan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Cristiano sida aaf dareemayo waxa uu rabaa inuusan ka ag dheeraanin goosha agteeda, si fursadda markay imaato u noqdo ninka dhammaystiraya. Taasna wuxuu leeyahay aniga malihi Ronaldo waa caqabada kooxdu leeyahay, laakiin positionka iyo qaabka u ciyaarayo, techniquega xoogaa in waxyaro laga bedelaa fiican uu leeyahay, Ronaldo uu sameeyo movement. Marka wuxuu leeyahay Ninka odayga caqabadda isaga qeyb buu ka yahay ee caqabadda xulka si ay uga baxdo waa inuu movement iyo dhaqdhaqaaq sameeyaa, uusan joogin keliya nambarka sagaalaad, kana fekerin oo keliya inuu isagu noqdo ninkii goolka dhalinayay. Marka Cristiano, arrinta Diego Forlan uu ka sheegayo ma kuu muuqataa adiga? Bal aragtidaada iyo qaybta commentiga la wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Wayne Mark Rooney ahaa waxa uu ku talinayaa xulka qaranka Ingiriiska kulamada tightka uu leeyahay ee kooxuhu difaaca ay galaan, anigu ma qabiyu leeyahay in laisla ciyaarsiiyo Elliot Anderson iyo Declan Rice. Labadooda typically waa isku qaab uu leeyahay, waa isku banooni. Maadaama ay isku qaab yihiin, qof waxaa la rabaa farsamo lahu banooniga furfuri karto uu leeyahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan dooran lahaa uu leeyahay in Declan Rice nambarka lixaad ee xulka uu noqdo, sidoo kalena Kobbie Mainoo lagu soo daro qaranka, si isaga iyo Bellingham ay u noqdaan ciyaartoyda furfura jaamka badan ee difaacyada kooxaha compactiga noqdeen. Marka wuxuu leeyahay Mainoo ayaa u qalma in positionkaasi lasoo geliyo kulamada adag ee la gudageli doono. Hadda kulanka ugu soo horreeya uu leeyahay DR Congo aan la ciyaarayno, mostly difaaca ciyaari doonaan uu leeyahay. Soo laba lix garoonka inay kugu taaganta uu leeyahay, weerarkaagay cuuryaaminaysaa. Marka wuxuu leeyahay hal nin ha laga cuno ninka Kobbie Mainoo, qadka dhexa lagu soo daro uu leeyahay, si farsamadaas uu leeyahay iyo dhaxasaas uu furfuro. Barbal adigu aragtidaas ma la qabtaa? Qaybta commentiga kula wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, kadib Gonçalo Ramos, waxaa laleeyahay daafac ayuu rabaa inuu soo qaato lugta bidix ku ciyaara, banoonigan gadaal kasoo dhisi kara, three at the back gana sixi kara. Waxaa laleeyahay wuxuu u xushay labadan ciyaaryahay midkood in loo soo qaado. Mid waa Lisandro Martinez oo Manchester United u ciyaara, halka midka kalena uu yahay Gonçalo Inacio oo kooxdiisii hore ee Sport Lisbon u ciyaara. Waa ciyaartoydii oo la soo shaqeeyey Ruben Amorim, qaabka uu rabane fahamsanaa. Waxa uu leeyahay isku daya inaa iisoo qaadaan Lisandro Martinez oo Manchester United u ciyaaraya, inaa ii keentaan. Hadday kaa suurogeli weysane, waxaa iisoo qaadaan uu leeyahay Gonçalo Inacio, si uu isagu qayb iga noqdo uu leeyahay ciyaartooyda leenkaas dhibka badan iga fujinaya. Marka aragtidaasuu soo jeedinayaa ninkii Ruben Amorim ah. Ruben Amorim shaqaa ka go-an AC Milan inuu dhiso ayaa uu rabaa, saaxiibayaal, xagaagan.